Sidii ay golaha xukuumadda ee golaha wasiiradu usoo baxeen, dad badan baa baraha bulshada waxay naga leeyihiin qoladiinii wadanii horgallada ahayd maxaa keenteen? Intaasaan usoo galay hadal yaroo gaaban oo ka mid ah dadkuna waxa weeyaan inay xaqiiqda dhinac walba ka eegaan baa qurux badan. Ilaa xalay baraha bulshada waxaa haystay horgalladii wadaniyow maxaa keenteen, horgalla ahaydeen maxaa keenteen baa haysatay. Annagu waxaanu keenayn, qaar badan baa waxay leeyihin intii horeynu haysanay baa dhaantay. Annagu kumaanaan dagaalamahayn wax wasiir la yidhaahba. Horta hadduu Cabdiraxmaan Cira Arab 10 wasiir siiye, hadduu 5 wasiir siiye, hadduu hal wasiir siiyo, adar wasiir gurigiisuu qadada u karaya, waxba nagama gelin. Wasiirro hore xukuumaddii kulmiyihiiba way joogeen, waxay inooga tegeen ma jirta, way iska tegeen. Nin waliba gurigiisu qadada u karayaa. Halkaa waxaana dhigay wasiir sidaan u Arab u deydeeyey 35 sanaba wasiirra waynu lahaynoo wasiir deegaankeenna waxu qabtay ma aragno. Cabdiraxmaan maanta waxaanu anagu ku taageersananu ku raacsannahay. Cabdiraxmaan wuxuu Arab uu qabanayo wuxuu ka sheegay Balligubadle dhexdiisa, gobolkaagu xaruntiisa Balligubadlu ka sheegay. Wuxuu uhi waddadaa waxaan ku bilaabayaa muddo 3 bilooda, dhakhtarkana waxaan ka dhigayaa dhakhtarrada casriga, kastankana waan furayaa, adeegyada bulshadana waan horumarinayaa. Annagu intaan ku raacnay Araba waa intaa, kumaanaan raacin wasiir. Qaar baana wasiirada muxuu ee nooga dhig waaye, sida nooga dhigi waaye, sidan kale nooga dhig waaye. Adeer wasiir gurigiisa muuqada u kariyaa. Laba inoo kala doora: inaynu wasiirro gurigooda qadow kariya sacabka u turno iyo inaynu horumarka deegaankeeni sacabka u turno. Waa labadaasun bahasho. Annagu madaxweynaha waxaanu ku dooranay ballantii uu beesha Arab u qaaday, waddada Balligubadle Hargeysa uu dhammaystiro, kastanka Balligubadle, dhakhtarkii weynaa Balligubadle iyo adeegyadii bulshada. Intaas ninka noo ballan qaaday muxuu wasiirku noo tarayaa? Wasiirku gurigiisu deeqada u karayaa, laba ilmaadeeradiina staff buu ka dhigtaa, midna darawal buu ka dhigtaa. Waxaan u baahannahay wax inanka inankiisa, ilmaha ilmihiisu uu mustaqbal, inanta inantiisu ay mustaqbal noo ahaato. Mustaqbal baynu u baahannahay, deegaankeenni wax horumariyaynu u baahannahay. Haddaynu xukuumaddii cusba diba ka bilowno, Arabow wasiiraan u baahannahay. Waar wasiirra uma baahninba, waa mushahar nin qaata, laba ilmaadeeradiina staafka ka dhigta, darawalna inadeerkii ka dhigta. Waa intaa. Gurigiisana maalinta afar nin u tagto, afar nin jaadka usoo qaada. Maalinta xilka laga qaadana sidaasunbuu ku tagaa. Iminkaba kuwii ka tegey, wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii isgaadhsiinta, intuba way naga tegeen. Midna wax muuqda oonu qabanno waxaa inoogu tegay. Annagu waxaanu rabnaa Cabdiraxmaan wixii aanu kula heshiinay maalintaa naga weydaan, maalintaa ashaada wax noogu soo dhiga. Maalintaan waddada Balligubadle bilaabi weyno, kastankana kastanka ugu weyn furi weyno, maalintaasna ayeersada. Laakiin wasiir adeer gurigiisuu raashin karayaa, cuntadiisa gurigiisa iyo carruurtiisaba weeyaan. Marka waxaan leeyahay tolkay, war horgallama nihin. Ilaa xal waxaan ugu lahaydin horgalladii wadaniyo maxaa noo keenteene? Xukuumaddiina barh badan baan lasoo magacaabin, wax kalena waanu idiin soo wadnay, cadad kaloo fiican ina waan soo wadnaa. Laakiin annagu waxaan leenahay mar kasta aniga mowqifkaygu maaha wasiir. 10 wasiir hadduu Ciray siiyo, waxaa iga qurux badan waddadaasoo keliyu ii dhiso laamidaa 70-ka kilomitir hadduu ii dhiso, ilmaha ilmihiisa mustaqbal u tahay. Laakiin wasiirku arruurtiis ka tegaya. Inaad taa fahantaan baa qurux badan. Annagu cisho kulamaanaa heshiin wasiirku, waxaanu kula heshiinay horumarka gobolka Hawd, intaasaanu kula heshiinay. Ninka Arabeele wadayaan la dhisina wasiir halaysiiyow aday kuu taallaa. Annagu wasiir ma doonayno, waddada naloo dhisaan rabnaa, kastankoo la furaan rabnaa, dhakhtarkii weynaa ee la qalabeeyo qalab casri laga dhigaanu rabnaa gobolka Hawd, garoonkii ciyaaraho loo dhisaanu rabnaa, dhammaan adeegyadii bulshada oo kor loo wada qaadaan rabnaa. Ninka Arabehe wasiir ooyow nin raamsanayo isagu dheregsan sacabka uma tumayo, ma odhanayo maasha Allah wallahi si fiican baad u qadaysay, waxba igama gelin. Waxaan u baahanahay anuu horumarka deegaankayga. Cabdiraxmaanna taasuu Arab u ballan qaaday, tiina waa uga fadhinaa.
Ilaahow maanu mid wasiirayaanu haddu doonaysiin. Muxuu wasiirii taraya aniga? Anigu hor war bahasha war ilbaxa Arabow, ilaa qiyaamihii wasiirun baynu deedeyna. War waxba wasiir ma sheego, mashaariicda dalkaynu ka qayb gelayna. 10 maqarafadood inoo soo qaaday, wasaarad kasta waxaan leenahay mashruuca noo fuliyo, noogu rid, sankaynu kaga mudayna. Axmed Ibraahim, inaad oraan kaa qaado. Markaa waxaan leeyahay, war ilmaada reer horgalle ma nihin. Qoladii Kulmiye maanta way naga tagto, hal shay inoogamay tegin. Annagoo annagoon xil hayn waxaan idiin sheegaynaa inaan waddadaana idiin dhisi doono, gobolkana kor loo qaadi doono, baraha deegaa wax kasta oo arrimaha bulshada ah. Laakiin haynagu qasbina wasiir, waayo caawa waddada Beligwadinta isku dinac ramana laba wasaarado cusub noo sameeya iminka, ama iminka inanta wasaarad kaloo eega ka dhig ma nidhahnaa. In maada reer wasiir waxba sheegi maaye. Cabdiraxmaan waxaanu kula xisaabtamaynaa wuxuu gobolka Hawd Arab dhexdiisa ka ballan qaaday. Taasaynu ka doona, taanu kula heshiinayna waa taa. Kuwa nagu caayo horgalladu, adu ma cod baad siisay? Adigu ma cod baad siisay? Annagaad nagu leedahay horgallaadtiini, annagu deegaankayga horumarkiisaanu ka keenayna. Adu ma cod baad Cabdiraxmaan siisay?